Dugsiyada waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda qiimaha qaayaha leh, waxaan ahay Macalin Nuurudiin Xasan Xaashi. Waxaan maanta halkan idinku soo gudbinayaa maadatu luqati alcarabiya, gaar ahaan ardayda fasalka lixaad ee dugsiga dhexe Alajax Primary and KG School. Saynu horeba u naqiinay, maadada luqadda carabidu waxay ka koobnayd markaa laba qaybood oo kala ahaa faslu daraasiyu alawal iyo faslu daraasiyu thaani. Labadan shay waxay kala noqonayeen markaa casharada lagu talagalay in la dhigto teeramka hore iyo casharada marka la dhiganayo teeramka dambe. Maanta markaa darsigeenu wuxuu noqon doonaa mid ka mid a casharada lagu talagalay inaynu qaadano teeramka dambe, oo ah markaa darsul khamis ciidul adxa, darsiga shanaad oo ciwaankiisu yahay markaa ciidda loo yaqaano ciidul adxa. Darsiga haddaynu bilaabano, inahu ciidun xaqan, ciidda adxada loo yaqaana amba ciidul adxa waa ciid dhab ah. Dalika alyowmi, maalinka, alladii waa maalinka, yajmacu annaasu, dadku ay ku kulmaan, calaa lisaani waaxidin, hal odhah oo keliya, wa calaa shucuurin waaxidin, hal shucuur amba hal halkudheg oo keliya, wa calaa kalimatin waaxidin, iyo kelmad qura. Maalintan ciidan ama ciidan loo yaqaan ciidul adxa, dadku waxay u qaybsamaan saddex. Qaar ka mid waxay tagaan Maka iyagoo markaa mulabisanaya, qaarna waxay markaa tagaan musallaha si ay usoo takbiirtaan, qaar ka midna markaa waxay qalaan markaa udxiyada ayay qalaan. Wa bacduhum, barhkood, yadhabu, waxay tagaan, ilaa Makkata, Maka ayay tagaan, wa yulabiya, iyagoo markaa mulabaysanaya ayay tagaan. Haddaba arday, waxaa laga rabaa dadka mulabaysanaya Maka tegay alfaada ama kelmadaha ay akhriyaan waxa ay noqonayaan adiga ayaa markaa laga rabaa ka arday ahaan inaad doonto, soo raadiso, kadibna aad jawaabta soo celiso. Wa bacduhum, barhkood, yatajahu, waxay u jeestaan, ilayha fii salaatin, xagga salaada ayay u jeestaan, wayukabiru, iyagoo takbiiranaya. Marka dadka takbiiranaya alfaad ama kelmado ayay akhriyaan. Kelmadaha ay akhriyayaan, ardayow, sidii tii hore kale ayadaa laga rabaa inaad doonto markaa waxay odhanayaan iyo waxay akhriyayaan intaba. Wa bacduhum, barhkood, yadbaxu, waxay markaa qalaan adxiyata, udxiyada amba udxiyada la qalaya amba xoolaha la qalaya ayay markaas qaarkoodna qalaan. Wa fii Makati, Maka dhexdeeda, ulida nabiyu Maxamedin sala allahu calayhi wasalam, waxaa ku dhashay Nebi Maxamed. Wa fii Makkati, Maka dhexdeeda, nazala calayhi lwaxyi, waxaa kusoo degay waxyiga samaawiga. Fa akhada, wuxuu gudagalay, yadcuu ila Allah, inuu dadka xagga Ilahay ugu baaqo ayuu rasuulka Ilaahay gudagalay, xataa ilaa iyabuu ku jiray intashira nuuru lxaq, ilaa iyo intuu markaa faafayay nuurka ama iftiinka dhabta. Fa fii ciid, ciidda loo yaqaana ciid ladxa, yatacalamu muslimuun, dadku waxay ka bartaan duruusan qayimatan, duruus markaa qiimale ayay ka bartaan. Duruusta ay ka baranayaan marka waxay noqonaysaa fii taacatin, hoggaansanka, walinfaaq, bixinta, walijtihaad, dirirta iyo dadaalka nafta lala dirirayo ayay noqonaysaa. Yadkuru muslimuuna, muslimiintu waxay xusaan, fi hada alciid, ciidan, qisata Ibraahim wa ibnahu Ismaaciil calayhim assalaam, qisadii Ibraahim iyo inankiisa Ismaaciil ayay dadku markaa xasuustaan ciidan loo yaqaano ciidu markaa adxa. Ibraahim alladii waa kii ra'aa, arkay, manaama, riyo arkay, inahu, arrinku wuxuu yahay, yadbaxu, isagoo qowracaya buu arkay, ibnahu, inankiisii. Ataaca Ismaaciilu abaahu, Ismaaciil waxa uu ateecay aabihii maadaama uu markaa rabo inuu qowraco. Wawshaka alab, aabbihiina waa ka sheekayey maadaama uu beer yahay, an yadbaxa ibnahu, inuu inankiisa markaa qowraco, taacat Allah, isagoo Ilahay hogaansamaya. Fafaada Allahu bidibxin cadiim, Ilahay markaa wuxuu ku furtay markaa gowrac weyn ayuu ku furtay. Waman zaala almuslimuun, muslimiintu kama suulayaan, muqbiliina, inay qaabilaan, min kulli makaani, meel kasta, ilaa hadi ard ayiba, arlada wanaagsan. Waqad kaana xajuhum shaaqan.
Isagoo ahaa markaa xajkoodu mid dhib leh. Wa asbaxa alyowma sahlan, maanta uu noqday markaa mid fudud oo dadku markaa si sahla oo markaas fudud ay usoo markaa xaji karayaan, iyagoo markaa raacaya aalaadkan casriga. Waagii horena laga yaaba qaarkood inay soo lugayaan amba ay soo raacaan fardo, dameero iyo wax lamidka. Walaa cajaba, layaab ma leh, an tafiidu, inay burqato, hadihi alarda mubaaraka, arladan barakaysan, bikhayrin kathiirin, khayr fara badan inay burqataa layaab ma leh. Halkan waxaan ka gelaynaa markaa tadriibaadkii ama layliska ama activity-gii casharkuu lahaa. Ajib can as'ilati alaati baa ka jawaab su-aalahan iman doona. Kow, su-aasha koobaad: maa yatacalamu muslimuuna fi hada fi ciidi aladxaa? Laba, maada yadbaxu muslimuuna fi ciidi aladxaa? Saddex, ماذا رأى النبي إبراهيم عليه السلام في منام؟ أفر، هل أطاع إسماعيل عليه السلام آباه؟ شن، إلى أين يذهب الحجاج الصباح؟ لح، إلى من نزل الوحي في مكة؟ تضبا، بماذا أفاد الله إسماعيل عليه السلام؟ Layliska ama tadriibaadka ama activity-ga maan macnaynin, waayo shuruudaheeni fasalka dhexdiisa waxaa ka mid ahaa inaynaan layliska macnay, ardaygu markaa isagu macnaysto, kadibna uu kasoo shaqeey. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan ku dhaqano un markaas idiguna aad ila qaadataan wixii shuruuca inoo yeelay galaaska dhexdiisa biidni Illaahi mawla. Qeybta labaad waxa weeyaan buuxbuuxi. Waxaad ku buuxin doontaa insha Allahu tacaala casharka intaad akhrido kelmadaha markaas halkaa ka maqnayd buuxin doontaa. Kelmadahan haddii aanu akhrino waxay micnaan samayn maayaan, maadaama meesha ay kelmad kale ka maqan yihiin, jumla mufiida ama jumla wax faa'iidaysan noqon maayaan. Salaajigeed ardayow, soo akhri layliskan. Markaad casharka akhrida fahanto kadibna layliska ka shaqee biidni Illaahi mawla. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.